Inaan usoo fadhiistay inaan u jawaabo gabadha walaashay ah ama ilma aan dhalo aan inkiro inaan usoo fadhiistay meeshan. Ee waxyaabaan laga aamusi karin baa jira. Hore baan u aamusnaa wax kastoo dhacayay ama wax kastoo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtu waa salaaman tihiin meel walbo dunida daafaheeda aa ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkeena Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe dhab ku sii oo share-ka laafin laagina dhac ku sii dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalka idin haya maanta ama videoga, inkastoo ay beryahan barnaamijyada iyo sheekooyinka ka jira baraha bulshada ay isdabahayaan, waxaa muuqaal soo duubay Rasmi Reysa ninkeeda hore, ninkii horay u qabi jiray Farxaan Yare, asagoo ka falcelinaya markii ay 2 wiig ka hor ay Rasmi Reys baraha bulshada ama YouTube-keeda soo dhigtay in ay dhashay, Ilaahayna wiil uu siiyey, laakiinse wiilkaas iyo cunugaas ay dhashay cidday u dhashay ama aabbihiisa maysan sheegin. Qisooyin badan ay ka sheekeysay, inay dhiig baxday, inay dhacaan baxday, inay dhuudhuuwatay, inay dhacday, kuftay, kaligeed joogsatay, ay dadna u sheegin. Ugu dambeynne ay dhashay 2 bil kadibne ay dadka ugu bishaaraysay cunuga xataa lama bilas jira ay tiri. Unuga waa yaabne, waxaan dhahni kili ma kuusneen, calool ma soo buurneen, cunugii intas ku jira duudka masku jira, waa yaabane. Shakigaas unugoona haayo. Maanta waxaa kasoo jawaabay ama soo hadlay arrintaas cunugaas inuu jiri in kaleba sheegayo ninkan la yidhaahdo Farxaan Yare. Marka hore intaanan u gudagelin reactionkeena, si uu dhidhan u yeesho, dhadhanaana u noqdo, weliba aan nuxurkiisa u dhuuqno, warkiisa aan dhegaysano.
Arrinkaas waa arrin gabadha walaasheena ay la soo fadhiistay wiigii dhaweetay barteeda YouTube-ka ah, ay kaga sheekeynaysay ilmaha yar. Waxaan intaasoo dhan aan la aamusnaa.
Waa maga jeexul jeexul.
Wax kale may ahayn, waxay ahayd xaqiijin. Dadkuna waxay jecel yihiin wax la taaban karo. Dadkuna waxay jecel yihiin wax la taaban karo. Horta awlaadda waa hadiyadda ugu qaalisan oo Ilaahay bixiyo. Qof walba uu jecel yahay inuu awlaad helo.
Wuxuu yidhi arrinta aan ka aamusi karin waxay tahay arrinta ay walaashee barteeda YouTube-ka ay soo dhigtay aan ka aamusi waayey, taasoo ah in ay Rasmi cunug dhashay. Cunug yaa loo dhali ma ogi. Waxaan bilaabay xaqiijin, uu yidhi, inaan xaqiiqa raadiyay, taxqiiq ayuu bilaabay. Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Laba mid asay markaas ka falantay. Naagtan cunugii u dhashay muddada ay kala maqan yihiinna waa 9 bil ilaa iyo sanad inta udhexayso. Yacni uurka haddii uu ku ogaa in uu mar labaad oo xaqiiqa raadiya ama daraskeeda ama dadku dhudhow uu weydiiba ma ahba, waa ogaan karaa calaa kul xaal cunug inuu isaga leeyahay ama ayada inay waxu dhashay. Aniga ra'yigayga.
Qof walba uu jecel yahay, waayo waa hadiyadda ugu qaalisan dunidan uu Ilaahay bixiyo. Ciyaar ma galaan awlaadu, ma galaan wax lagu ciyaaro, ma galaan madax bili aadan, qof dhanoo nool wax lagu ciyaaro ma galaan.
Waa maga jeexul jeexul.
Waxaa dhacday arrinkaa markii social media soo dhigtay, isdhex socday, anigii dad badan iisoo hambaleeyeen, jawaabaha qaar dadka iga sugaayeen, su-aalaha qaar ay weydiinayeen. Waxaan ku qasbanaaday inaan xaqiijiyo oo la xidhiidho dadkii ugu dhow.
Markay bilaabeen dadka inay u hambalyeeyaan, ilaan dadku waxay soo maqleen ama ay arkeen Rasmi oo cunug dhabta ku hayso oo dhehayso waa dhalay. Ninka ugu dambeeyey qabay kan leem aho sarxaan kan leem oo ahaa, igaaraa lagu dhali, odayaa naqati, kolkaan waa weynaati, hambalyadaa laga badiyay. Ninkanne wuxuu dhahay haddiiba ay jirtay in wax la ii dhalay, ee naagtan aniga maxay igu soo sheegi weysay? Haddii ay ma iisoo sheegin baraha bulshada intay lasoo fadhiisata hadeer la cunug dhali, yaab waay be, uur iyo meelka kuusan iyo meelka buurin animaba arkeenin be. Us naftirkiisaa shaka gala, unka naftirkaan iska dhaaf. Saas darteed ayuu wuxuu bilaabay inuu taxqiiq sameeyo iyo baaritaan. Haye.
Dhowaa.
Si aan mas-uuliyadda iga saaran, maadaama haddaad aabo noqoto mas-uuliyad baa kaa saaran ilmahaaga iyo xaq, marka mas-uuliyaddaas si aan u guto oon uga warhayo darteed.
Waa maga jeexul jeexul.
Waxaa dhacday in intii ugu dhaweyd aan ismaqalno, aan wada xiriirno, oo ay dhahaan waa wax ka jira ma lahan, ilmaha iyadu may dhalin, waxaa dhashay gabadh waxay isku yihiin oo dhimatay, Allah naxariisto, waa ilmaha agoona, laakiin aabihi waa noolyahay.
Fariid yaa cunuga ayadaba ma dhalin, waxaa dhashay gabarh ay wax isku yihiin oo dhimatay. Cunugtana agoon ma ah, aabeed waa nool yahay, laakiin hooyadeed waa ay dhimatay. Rasmina way ay soo qaaday cunugtii, waxay tiri anaaba dhalay. Haye.
Iyadu may dhalin. Waan yaabay, markaasaan dhahay waay, maxay ka wadaa? Ma fahmin baa anaguba ma fahmin waxay ka wado. Waxaas dhahay waa prank sida caadiga ahayd, ama waa 1-da April bay soo wadaa, ama waa prank.
Waa yaabay, at waa yaabtile, an waa naxbe, at waa yaabtile be, an waa naxbe. Markii cunugaba la yiri iyadaba dhalin, cunug habartii dhashib waa dhimatay, an naftirkii waa naxbe. Prank way ah, prank-i inay sheekadan tahay ani qalbigeyga iyo maskaxdeyga marnaba ma kusoo dhicin, sababta owlaad la dhalay in prank-i laga dhigto baraha bulshada lala soo galo wax noo dhinaayas ahay aan sugeyn, waana dhacday. Haye.
Wadaa maadaama ayna jirin ilma ay dhashay. Okay, waan u qiildayay, waan u qiil sameynayay intaasoo cisho. Waxaan islaabay kasoo noqonaysaa, waxay odhanaysaa waa prank, maadaama aan xog helay ah inaan ilmaha iyadu dhalin.
Waa maga jeexul jeexul.
May sameyn oo kamay soo falcelin. Waxaan ku qasbanaaday hambalyo dadka faraha badnayd, waalid, walaal, asxaab, ehel, aanan jawaab saxa ama jawaab buuxda siin karin, iyaduna ay kasoo falcelin weyday arrinkii. Waxaan ku qasbanaaday inaan iyadii la xiriiro.
Fariid, markay dadka hambalyada iga badiyeen, an anigana wax ugu jawaaba bawaay ayuu leeyahay. Waxaan bilaabay ileen xaqiiqaba mahayaba, cunugan ani maa dhali, nin kale maa gadaashay u dhuuntii oo ka dhali, dheel miyaa, prank-i miyaa, run miyaa, xaqiiqa miyaa? Adiga macnaha ani dhan waa isku dhadhaxyaaci, waa isku wareeri ma waa isku calgasmiyuu leeyahay. Kadib waxaan ku khasbanaaday ayada naftirkeeda inaan waco, weydiiyo. Marka hore inuu waco iyadaba weydiiyes ahay intiisba meelaha soo marmarin, sababtoo meesha waxaa ka dareemaya qaabdaray ku kala tageen, kalsoonina ma jirin meeshaan. Adiga laba qof oo markaas yac yahu ay ahaayeen.
Aan waco, ay idhaahdo sidii ay baraha bulshada ay lasoo dhex fadhiisatay ay anigana igu jawaabto. Su-aalaha qaar waxaa jirta aan weydiiyey.
Waa maga jeexul jeexul.
Oo isweydaara oo inaguba aad garan kartaan wixii been ah iyo wixii run ah. Qofna horta qof walba wuxuu jecel yahay awlaad. Awlaad waa hadiyadda ugu qaalisan maanta nolosha. Micnahayguna ma aha inaan usoo fadhiistay inaan u jawaabo gabadha walaashay ah ama ilma aan dhalo aan inkiro.
Waxaa ka dareemayay marmarka qadaha ugu dambeeya ninkan Rasmi inay cunug u dhasho aad inuu u jeclaa, macnaha qof walba inuu aabba noqdo, oolaaduu dhalo uu jecel yahay yiri. Micnaheygana maaha halkaa inaan usoo fadhiista gabadha walaasheeda inaan u jawaabayo ama la tirsanayo. Okay, sababtaa usoo gashay maxay tahay? Macnaha haddiiba lagu yiri gabadhaas cunugaas ayada ma dhalin, aadana jecleen baraha bulshada in aad ka hadasho, khalaas, sheekada diran camal u duubduub, darbiga iska tiiri, meesha ku dhaaf yaqay. Maxaa jiraa us oo wareer iyo khablas iyo khababac kale iyo baabaaris iyo raaraadis iyo ku geliyaa naftirkaaga, wejigaaga dhan murugaa ka muuqdaa, waa murugaysan tahay wallaahi bilaahi.
Inaan usoo fadhiistay meeshan ee waxyaabaan laga aamusi karin baa jira. Hore baan u aamusnaa wax kastoo dhacayay ama wax kastoo social media dhex socday ama wax kastoo cid kasta iga imanayay waan u aamusnaa, waayo dhaqan iyo hiddo uma lihi gabar walaashay ah oo shalay aan nolol wadaagnay maanta inaan usoo fadhiisto oon u jawaabo ama erey xun idhaaho ama aan aflagaadeeyo.
Wallaahi horta rag rag dhalaa tahay, hadalkaaga aad buu ii cajibiyey. Gabar walaashaada shalay aa nolol wadaagteen, isla soo nooleedeen, jecel idinka dhexeeyay, isqabteen, in aa maanta aa meel usoo fadhiisato, ayadana ay soo hadashay, adigana aa u jawaabto, horta raganimo ma aha, wax qurux badanna ma aha.
Maadaama aa shalay wax badan aa ka aamustay, aa baraha bulshadana aa soo geleen, xaqiiq horta waa kuu garaabayaa. Tan mid laga aamusi kara ma ahayn in aa soo fadhiisato ka jawaabtane. Way ay qurux badneed inay Rasmi ay cunuga ay dhashay oo nooca uu u dhashay ama gabadha ay dhashay oo ay dhimatay, Allah u naxariiste, gabadha dhashayna ay waxay isku yihiin ayadana, micnaha in ay xoogoo kugu soo kiciso darteed ay waxaan u samaysay. Markii iida khaayaheeda way gaartay, adigana waa isbaryeeshi oo dadkii kuusoo hambaliyeynayay kulligood hadda way ku maqlaayaan in cunugaas adiga aadan dhalin, Rasmida naftirkeedana aysan dhalin. Marka waxaan sugaynaa Rasmi Rays ayadana waxay kusoo jawaabi doonto, maadaama ay sheekadan ayada bilowday. Jugkaaweyn waa jirtaa aa layidhi oo joogga kaaridayso adna aad u jeedin. Ugu dambeyn videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan asxaabta waa salaamantiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Nabaadiino iyo nool kulan.